Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ka bilaabay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil diiwaangelinta codbixiyayaasha 14 goobood ee komishinku u qoondeeyey, 11 gooboodna ay yihiin Berbera. Degmo doorashada Sheekhe, mas'uuliyiinta komishanka ugu sarreeya iyo ka gobolka ayaa qaar ka mid ah meelaha ay ka bilaabantay diiwaangelintu kormeer ku soo maray deegaanada Sheekhe, Laaleys, Suuqsade, waxaanay kormeereen sida ay u socoto diiwaangelinta. Gudoomiyaha komishanka degmada Sheekh Cabdikariin Axmed Cawaale ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo uga mahadnaqay komishanka, warbixinna ka siiyey siday u socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Dhanka kale, intii aanay ka bixin mas'uuliyiintu waxay kormeer kusii mareen saddex goobood oo ka mid ah gudaha magaalada Berbera oo diiwaangelintu ka socoto. Mas'uuliyiinta gobolka ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Muuse Xasan Kaahin oo sheegay inay la shaqayn doonaan komishanka.
Kolley hawshan aynu ku jirnaa waxa weeye waa diiwaangelintii codbixiyayaasha, kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka kolley waxaan soo marnay magaalada Sheekh, waxaa nagu soo maray komishineerkii guud ee qaranka, komishineer Faadimo, iyo guddoomiye gobolka. Waxaan u soo baxnay, usoo ambabaxnay xaggaa iyo Suuqsadaan usoo ambabaxnay. Suuqsadee kolley kormeerkii shaqadu si fiican bay uga socotaa.
Safarkaygu saaka wuxuu daarnaa bal kormeer siday hawshii diiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka. Gobolku aad iyo aad buu wanaagsan. Waxaanu kormeer ku soo marnay saddexdii goobood ee Berbera. Waxaan soo marnay oo kale Laalays. Waxaanu soo marnay oonu ugu nimid guddoomiyihii degmada Shiikh oo aad iyo aad halkaana ay si fiican uga socotay, wax dhiboo kalena aanay ka jirin. Haddana iminka waxaan usoo ambabaxnay safarka kormeerka Suuqsada oo ka tirsan degmada Shiikh. Waxaana nagu hogaaminayey oo degmadii naga soo raacay guddoomiyihii degmada. Guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay habka diiwaangelintu, walow maanta la bilaabay, haddana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanu rajaynaynaa in dadka Suuqsada degan iyo dadka gobolka Saaxil ahaan dhammaan inay isdiiwaangeliyaan.
Waliibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, wararka telefishinka Shakaal TV, Berbera.